Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xubnaha wasiirada ee halkan ku sugan, guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha, saraakiisha kale iyo madaxda kale, mudanayaasha iyo marwooyinka nagu soo sharfay munaasabaddan, giddigiinba waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama ay tahay munaasabad xil wareejin, waxaan ku soo koobayaa hadalkayga afar qodob. Qodobka ugu horreeya wuxuu la xidhiidhaa wasaaradda, ka ku xigaana agaasimihii hore, ka labaadna agaasimaha cusub, ka saddexaadna dadweynaha. Haddaan ku bilaabo ka wasaaradda, wasaaradda maaliyaddu waa wasaaradaha ugu waaweyn wasaaradaha uguna muhiimsan. Wasaaraddu waxay mas'uul ka tahay diyaarinta miisaaniyadda iyo fulinta iyo maaraynta miisaaniyadda guud ahaan. Diyaarinta miisaaniyadda waxaa ku dheehan siyaasadda dowladda, siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda maaliyadda, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda deegaanka iyo cimilada. Miisaaniyaddu waxay leedahay laba dhinac: dhinac waa dakhli, dhinacna waa kharash. Waxay mas'uul uga tahay wasaaraddu qaranka dakhli ururinta ayay uga tahay mas'uul. Haddaan dakhli la helin kharash ma jiro, haddaan kharash la helinna hawli ma jirto. Waxay kaloo mas'uul uga tahay ku ilaalinta wasaaradaha iyo hay'adahaba inaan kharashkoodu ka bixin xaydaamka miisaaniyadda. Waxay kaloo mas'uul ka tahay xisaab xidhka dakhli iyo kharashba ee qaranka. Waxay hormuud ka tahay dib u habaynta maamulka maaliyadda amba barnaamijka la BFM. Wasaaraddu waxay qabatay afartii sannadoodeenna soo dhaafay iyo guulahay gaadhay. Waxaan u daynayaa khudbaddii agaasimihii hore ee Maxamed Cabdi Gurxan, ku dheeraan maayo. Wuxuuma laakiin hoosta ka xariiqayaa uun ku cabbiri kara fikirkiisa. Waxaan ku bartay inuu ahaa nin ahludiina oo dadka cibaadada badana, nin Aamina, nin dhowrsan oo carabkiisa bini aadamku ka nabad galo, nin balwadaan lahayn, nin waddaniyada ku dheehan tahay oo waddaniyada leh, iyo nin sharciga ku adag. 14-ka astaamood ayaan Ruyaale ku bartay. Oo ay yar yihiin bini aadamka intay intaasuba isugu timaado. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan marka hore uga mahad celinayaa Maxamed Cabdi Gurxan dadaalkii iyo juhdigii uu geliyey habsami u socodka howlaha wasaaradda, tayeynta shaqaalaha, casriyeynta shaqada iyo koritaanka miisaaniyadda afartii sannadood ee 2019-kii iyo 2022-kii. Haddaan halkaa kaga baxo agaasimihii hore, agaasimaha cusub, marka ugu horreysa waxaanu leenahay Maxamed Xuseen Cusmaan, hambalyo, hambalyo, waa ku hambalyeenaynaa. Marka labaad waanu ku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow bahda maaliyadda. Marka saddexaad waxaanu kuula shaqayn doonnaa si aanu ula shaqayn jirray Maxamed Cabdi Gurxan. Marka afraadna waanu kuu ducaynaynaa, waxaanu kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kugu asturo oo kuu fududeeyo xilkaa culus ee lagu saaray. Haddii aan u gudbo markaa qodobka aan jecelahay inaan wax ka idhaahdo xagga dadweynaha, waxaan jecelahay inuu ka faa'iidaysanaya munaasabaddan inaan u mahad celiyo shicib weynaha muwaadiniinta ee cashuur bixiyayaasha ee iyagoo dadaalayo si hagar la'aana cashuurta u bixiya. Isla markaana waxaan jecelahay inaan dhiiri geliyo Inta aan bixin iyada laftigeedu inay waajibkeeda muwaadin ay gudato oo iska bixiso cashuuraha wixii ku waajibay. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa oo ku dhiirigelinayaa bahda shaqa wadaaggaanu leenahay inay u soo dhoweeyaan agaasimaha cusub, unala shaqeeyaan siday ula shaqayn jireen agaasimihii hore.